Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walba uu maqalkayaga iyo muuqayaga idiin soo gaaraya. Halkani waa Jubbaland TV, anigana waxaan ahay Yaxye Cali Shukri. Haddaba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Daljir oo toddobaad walba aad ka daawataan shaashadda Jubbaland TV. Barnaamijka Daljir alaaba waxaynu toddobaadkiiba mar ku soo qaadanaa xaaladaha kala duwan sida amniga, la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo tababarada ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa toddobaadkani marti igu ah islamarkaasina igala qeyb qaadanaya Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale oo ah taliyaha guud ee booliska Jubbaland. Barnaamijka inta aynu ku guda jirno waxa aan wax badan ka weydiin doonaa booliska Jubbaland, waxaa loo aasaasay iyo waajibaadkooda waxa uu kala yahay. Ugu horeyn, soo dhowo jenaraale.
Waa dhowaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad nooga jawaabtaa su-aashan ugu horeysa noqonaysaa: maxay yihiin boolis, maxayse qabtaan?
Booliska waxay qabtaan nabadgelyada yay mas-uul ka yihiin, la shaqeynta sharciga shacabka iyo la dagaalanka argagixisada iyo cadowga qeybihiisa kala duwan, midka hoose iyo midka koreba, inay qeyb walba ay maxay tahay ay ka qaataan howlgallada ka socdo.
Waa tahay. Waxaa la isweydiin karaa yaa mudan inuu ka mid noqdo ciidanka booliska?
Waxaa mudan cid kasta oo wadani ah oo Soomaali ah oo mudan, deegaanka u dhashay, caafimaad qaba, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahayba, hadday gabar tahayba ayaa mudan ay ka mid noqon kara, haddaynan aynan usan ka mid ahayn qoladaas xag jirka usan ahayn, caafimaadna qabo, wadani yahay, deegaankan u dhashay, waa uu ka mid noqon karaa, kaasaa ka mid noqon karaa.
Waa tahay. Ciidanka booliska Jubbaland iyaga iyo shacabka Jubbaland xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Xiriirka ka dhexeeya booliiskaba wuxuu kasoo dhexbaxaaba shacabka. Waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo qeybo kala duwan u shaqeynaya, haddii ay tahay nidaamka sirdoonka, hadday tahay la diriirka argagixisada, hadday tahay dhan walbo ay tahayba, waxaa ka dhexeeya xiriir weyn booliska iyo shacabka. Booliskaba wuxuu ka kooban yahay la dagaalanka maxay tahay cadowga shacabka ku dhex jiro iyo xogaha. Markuu shacabka aada u helo ayuu xogtana heli karaa. Marka waxaa ka dhexeeya xiriir weyn. Halkaas aan ku reeb, halkaas waa.
Waa tahay, mahadsan tahay. Waxaa Jubbaland ku sugan ama ka diiwaan gashan ciidamo kala duwan. Ciidanka booliska shaqada ay qabtaan iyo ciidamada kale maxay ku kala duwan yihiin?
Booliska dee la shaqeyn, wuxuu la shaqeeyaa shacabka, wuxuu ka shaqeeyaa gudaha degmooyinka, gobolka, meel walba tuulo oo la qabto, meel walba ciidamada ay qabtaan buu amnigooda sugayaa, wuxuuna la shaqeynayaa shacabka. Marka waxaa weeye booliiska arrimihiisa waa shaqo gaara waay, wuxuuna la shaqeynayaa shacabkaasuu sidii horeyba u sheegay.
Waa tahay.
Wuu kala shaqeynayaa xogaha cadowga iyo waxyaalaha meel alla meeshii amnigeeda la qabto inuu halkaas sugo oo xasaliyo.
Jubbaland ma isku howshay tayeynta ciidanka booliska Jubbaland?
100%. Sanadka keli inta difcadii afraad ama tii shanaad aan idhahdaan usoo xirnay bishan hadda ee sagaalaad ee bishii toddobaad naga dhamaatay sideed baan usoo xirnay difcadii u dambeysay. Sanadkii hore ilaa sanadkan waxaa maxay tahay ciidamo badan ayaan usoo xirnay oo tababaradooda ay u dhamaysteen, hadday booliska tahay iyo hadday boolisan tahay, hadday boolitar tahay, daraawiishta tahayba. Marka aada iyo aad bay Jubbaland isugu howleysaa sida ciidamada kobcintooda iyo hor u kacooda aad baa looga shaqeeya.
Ciidanka booliska waxyaabaha la baro maxaa ugu mudan?
Waxaa la bara waxaa weeye kow in maxay ahayd ay cadowga gudaha ku jiro Isagoonan maxay ahayd tooyin aan warqabin sida ay ku soo saari lahayn dembiyada kuwa madaniga iyo kuwa kaleba ay u soo saari lahaayeen, oo qofka isagoo gurigiisa joogo oonan cid kale aynan u tegin ay gurigiisa intay ugu tagaan, informationkaas intay helaan, reportka markay shacabka ka helaan ama ay hubsadaan qofka isagoo nabad qaban, waxba loo dhimin oo bulshadii buuq iyo qaylihii kayaa kale midna aynan gelin, qofka dambiilaha inay ka soo dhex qabsadaan bulshada, iyadoona bulshada dareemin, iyadoona dhibaato loo geysan, iyadoo wax kala dhicin baa la rabaa inay markaa soo qabsadaan. Marka waxaa weeye booliska waa nabad sidaha iyo furaha shacabka, isku xiraha dowladda iyo shacabka waa.
Waa tahay. Ciidanka booliska Jubbaland la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ma ka qayb qaataan?
Ha, haddii loo baahdo ka qayb qaata.
Waa tahay. Waxaad xog naga siisaa diyaar garowgiina sugidda amniga deegaanada Jubbaland iyo qorshaha idinkaga yaalla.
Wallahi taasu waxaa waaye waxaa weeye wax farale weeye. Mar walba qorshaha noo yaallo nin lagu seexdo ha seexan weeye. Ciidamadanada mar walba heegan bay ku jiraan Jubbaland inta xorta ah oon hadda gacanta ku hayno. Ciidamadanada waa diyaarsan yihiin. Waxyaalaha nooga diyaarsanna mar walba inay u taagannahay waxaa weeye sidai aan aga badbaadin lahayn maxay ay tahay cadowga dadkaas masaakiinta ah ee dhibaatada haysato yay diyaar u yihiin mar walba inay ka dulqaadaan. Laakiin waktiga iyo taariikhda ay ku soo afjarmaysa Ilahay xaggiisay jirtaa. Laakiin annaga waxaa nooga diyaarsan waxaan hadda kow iyo laba dhahaya ma aha, ama hadda inaan inta ku soo koobo ay noqonaysa ma aha. Awalu horta waxaa weeye dowladdii dhexe iyo maamul goboleedadii go'aanka ay isla qaataan ee cadowgaas u noqon karto inay duufaanta ah waddanka in laga saaro. Looma guntanin, laakiin haddii loo guntado dee duufaantaas, duufaan hadday kacdo waqti bay ku eg tahay, maalmo bay qaadataa. Laakiin hadda kuwan way ku dheeraatay shacabkii Soomaaliya, maxay tahay dhibaato badan bay geysteen. Waad ujeedaan hadda Kismaayo waxaa ka dhacay hareeraheeda. Uma jeedaan inay dal qabtaan, uma jeedaan inay wax kala sameeyaan. Xoolihii iyo waxaa hadda dhammaan haya dadkii shacabka haba maxay ku leedahayaan oy miinooyinka u dhigayaan. Annagana waxaan kala dagaalamayna waa intaas, inuu dadkaa badbaado abaarta ku dhacday, xoolihii ka dhammaadeen, xoolihii intay hartana hadda miinay ku dhamaynayaan. Ina sakaawaad bay aga aruurinayaan, waxay leeyihin sakaawaad baan ka qaadayna, ina miinadii baa ka laynahaysa. Marka anigu duufaan baan leeyahay, duufaantaas dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadooda wada jiro waxay ay ka qaab go'aankay ka qaataan baan anaguna yaan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ciidanka booliska Jubbaland iyo ciidanka booliska dowladda federaalka wada shaqeyntooda iyo xiriirkooda noocuu u yaalaa, sidayse u wada shaqeeyaan? Maxayse iska kaashadaan?
Ciidanka dowladda Soomaaliya 43aad baa inta joogtaa, guutada 11aad, iyo ciidankeena daraawiishka dhufeyskay ku wada jiraan, hadday Baar Sunguni tahay, hadday Biroole tahay, hadday Dhobley tahay, hadday Afmadow tahay, difaacaasay ku wada jiraan. Cadowgoodana waa hal, tilmaantooda iyo talabixintooda iyo go'aankoodana hal mid wey, hal meelay ku jahaysan yihin, wax u kala ah ma jiraan.
Ciidamada booliska federaalka ma jiraan saraakiishooda iyo khubarada booliska federaalka tababara iyo dhiirigelina iyo wax ay ka helaan ciidanka booliska Jubbaland?
Markaan U baahana haa, macalin bay maa nooga timaadaa, waxaan naga baahna waan ka helnaa. Laakiin ciidan boolis oo federaalka oo inta jooga ma jiraan. Ciidankaas waxaa jooga militariga ah oo guutada 11aad saraakiil baa ka joogtaa. Laakiin booliska annaga haddaan u baahano, marka waxay aan naga baahano macluumaad waa ka helnaa macalimiin.
Hagaag. Markay howlgallada bilowdaan deegaanada kooxaha xagjirka ah laga qabto, ma jiraan ciidamo boolis ah oo u diyaarsan inay la wareegaan?
Waxa aan tababari haynaba oon u diyaar garoob hayno dabka u shidan yahaba waa taa iyada ah maalin walba dafcada ay u soo baxayso, laakiin maalinteeday ahaan doontaaye kuma hor dhacayno maalinteeda, laakiin diyaar bay yihiin ciidamada, waa u diyaar meel kastoo ay ahaadaan Jubbaland.
Waa tahay. Ciidamo markii la tababarayo ama tababar inay qaataan xirfad ama aqoon kororsi looga baahdo, qalabayn markay u baahdaan, yaa idinka caawiya arrimahaasi?
Saaxiibadyada aan leenahay Jubbaland saaxiibbay leedahay, saaxiibadaasa naga caawiya.
Eh, Howlgallada dhowaan la rajaynayo inay bilowdaan, taatikada iyo qidada lagu weerar tegayo oo cadowga looga hortegayo, ma AMISOMta ayaa idin dejisaa mise khubaro Soomaaliyeed oo waxaa jira reer Jubbaland ah oo naqshada lagu dagaalgelayo iyo qaabka cadowga loo wajahayo ka shaqeeya?
Bismillaah, adeer, waa su-aal wanaagsan. Soomaaliya saraakiishii khibradda lahayd, ama maamul goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato, Soomaaliya way dhisan tahay, way dhaqan tahay, dowladnimadeedi way taagan tahay. Raggii akademiyooyinka ka soo baxay ee wada jananada ahaa ee khabiiriinta ah baa jooga. Naqshad wax oo loo doonanayo meel kale ama ATMIS loo doonanayo ama AMISOM aan idhaahdo ma jirto. Waan isaga filannahay dhanka iyada ah, laakiin wax walba maalinteeda ay leedahay. Laakiin nin walba siduu wixiisa u diyaarsanayo, Soomaaliya maanta meel kale uma doonanayso, way isku filan tahay sidaa.
Ciidamada booliska tababarada ma gudaha Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeel gaarka ah oo keliya ay ku qaataan, mise haddii loo baahdo banaanka, haddii ahaan lahayd caasimadda dalka iyo meelo kale, si aqoon kororsi iyo xirfad ay ula yimaadaan loo qaado?
Wallahi hadda ciidamo badan baa yaa banaanka kusoo tababartay, hadday Turkiga tahay, hadday Uganda tahay, meel walba waa ciidamadeena kama xirna waa tababaradooda. Laakiin hadda inta badan difcooyinka annaga gudaha, laakiin wixii koorso ah waa gaar waaye markeeda iyo waqtigeeda. Waayihii hore ciidamo badan baa yaa tegay Turkiga iyo meelahaas wax kusoo bartay.
Waa tahay. Maalin dhow waxaa dhacday shaqaaqooyin kuwaas oo ay geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka booliska samata bixintii dadkii ay xoolaha ooga leedeen iyo dadkii dhibaatada gaartay qayb noocee ayay ka qaateen ciidanka booliska markaan si gaar ooga hadlayno?
Wallaahi de waxaa weeye annaga waajibaadkana saaran waad ogtihiin, Kismaayo culeyska dul saaran, dadkii ay xoolaha kasoo dhammaadeen iyo dadkii argagixisada kasoo cararay ee abaaraha ku dhaceen, beerahooda falan waayey, ee abuurkii iyo waayey, maxay ay tahoy waxay wax ku qabsan lahaayeen, iyo dadkii ay xoolaha ka leedeen. Waad ogtihiin inta xaro ahoo degan Luglow ilaa Buuligaduud ilaa Goobweyn waad la socotaan, shacabkii baa daadsan. Marka nin walba ay dhibaato gaarto, kii dhaawac soo gaarana isbitaalada la geenhaya, loogu gargaarihayaa. Kii ay xoolihii ka leedeen oo argagax ku dhacay oo shalay 30-kii neef ninkay u hartayna, 30-kii neef waxba kama irmaano, nolol ma leh. Asagna qaxootiguu soo galay, wiilashii meesha loo dhiibana miday miina la kacaysay, mid dhaawacay, mid dhintay. Marka annaga mar walba waxaan u taagannahay dadkaas sabata bixintooda, ama dhaawac ha soo gaaro oo shacabka miinada loo dhiga ha noqdo, ama kii baahnaa waxsiintiisa ha noqoto. Ya annagu taas waaye. Marka wax laleeyahay maxaad gargaarood u qabateen ma jireen. Maalin walba ciidamadanada waxay u taagan yihiin qof soo dhaawacma soo qaadmadiisa iyo qof baahan daryeelkiisa, in sidii loo gudbin lahaa oo haddana qaxootigii iyo wixii wax loogu gudbin lahaa. Maalin walba qolaa hor laa timaadaa oo aan ku darnaa, maxay tahay, xarooyinka aan geynaa. Marka qodobkaas waa aada iyo aad baan ugu diyaar garownay.
Waa tahay. Ciidamada Jubbaland ee booliska ah, tababarada la siinayo waxa ugu badan ay qabtaan, sidaad sheegtayba, waa inay la tacaamulaan shacabka. Qofka askariga ah ee booliska ah, ma isaga ayaa in ay qasab tahay inuu u unaado qof naxariis badan, mise waa lagu beeraayo tababaradooda qeyb ka tahay in ay shacabka u naxariistaan, habartii caawinaad rabto wax ay wadato qaadan la oo kale inay caawin karaan? Ma dareen iyaga u gaar oo qofka shaksiga inuu ku umiyin looga baahan yahay, mise tababaradaas samay ku jiraan?
Horta boliiska dharkuu qabaaba dhar nabadeed. Anigu hadda inta aan qabo waa dhar nabadeed wey, dharkii colka ma qabo. Shacabka markuu igu soo baxo aniga oo ninka booliiska uu ku soo baxo, wuxuu garanayaa nin nabadeed inaan ahay, oon koofiyadaa qabo, oon dharkaa qabo. Ninka shacabka markuu i arko, ninka tuutaha qabo, tuutaha dharka colka waa, kanna dharka nabadda waa. Shacabka markuu dharkan arko, nabadii baa ku aslaxaysaa. Kow buu usoo dhawaanaya, uu leeyahay: "Hooyo soo dhawow, aabba soo dhawow, adeer soo dhawow." Halkaasaa markaa laga maxaan kugu qabta, inteen kaa caawiya, halkaa waay. Waaba boliiska shaqadiisa, waa tababarkiisaba waaye, waa naxariis, waa nadro, waa soo dhaweynta bulshada, waa hooyadii iyo aabbihii. Marka wixii macluumaada uu ka helo ay dhahaysaa: "Hooyo, meeshaa waxaasaan kusoo maray, hooyo, cadowgaasaa meeshaa joog." Asagana intaasuu ka faa'iideysanaya.
Asna waa loo faa'iideynaya, anna waa ka faa'iideysanaya. Waa sida.
Waa tahay. Weli ma samayseen wacyigelin shacabka lagu barayo booliska, maadaama la tababaro oo ay garanayaan iyagii shacabka waxa ka dhexeeyo? Shacabku ma jiraan wacyigelino aasisaan oo lagu baro booliska waxa uu yahay?
Ha, waxaan leenahay dad dhan oo culummo oo wacyigelin ah oo booliska la shaqeyso, wasaaradda amniga la shaqeeya, dad badan baa u magacaaban. Maalin walba marka xarab kasto iyo qeyb kastoo ciidamadeena iyo dafcad kastoo soo baxdo, waxaa dhex socotaa wacyigelintii. Wasaaradda amnigayna la shaqeeyaan, meel walba amnigay kala shaqeeyaan. Marka askari aan la wacyigelin oo wacyigelin aan haysanin tilmaanba male. Tilmaanta koowaadba wacyigelinta waay. Marka arrintaa waa siinaa wacyi.
Waa tahay. Booliska waajibaadkiisa inta badan waa waxyaabaha shacabkaasi ku tacalluqa. Qaabkay ula dagaalamaan daraagiska?
Haddii waxa uu raadinhayo oo shacabka uu ka dhex raadinhayo yuu daraagiska ka mid yahay. Eyga markuu wax urinhayo oo maarti iyo wixii uu uriyo calaamo bixiya, calaamadaas waa markaa waxay lagu raadiya oo lagu soo qabtaa. Markii macluumaadkii shacabka laga dhex helo, magaalada wixii soo galo, ibliisku waa urinaya. Uriska markuu helana shacabkii buu la wadaagaya. Shacabkiina waxay leeyihin waa ko halkan ku jira. Marka waxaa looga shaqeeyaa sidaa wada shaqeyn, qaabkaa wada shaqeynta ah iyo booliiska kaga shaqeyn. Mar walba bulshadaasu asaga maxay tahay yuu ku dhex jiraa. Suntina waxaa la rabaa shacabka in lasoo dhexgeliyo. Marka intuu ka dhex raadinaa waayo, shacabkii buu ka dhex raadinaya. Kii oo ku dhaa joogay baa wuxuu leeyay: "War haye, maxaad haysaa? War xalay waxaasaa i dhaafay, doontaasaa waday, halkaasuu ka soo galay." Sidaas waa nin shacab ah oo ganacsato iska ah. Marka mar walbo tilmaantaa shacabka ayuu booliska iyo daraagiiska iyo wax walbaba ayo nooc waxay noqotaba halkaasuu ka raadinaya askariga booliska ka helay.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay in ciidamo dhowr degmo oo Jubbaland ka tirsan laga keenay. Ciidamadaasi ma boolisnimaa loo tababarayaa? Ujeedka laga lahaase maxay ahayd?
Ciidanka 600 waaye. Difcad walba 150 yaan u kala horumarin haynaa. Difcadii koowaad ba hadda xareysan 150. Shan degmaa loo qeybiyey. Markii loo qaybiyana degmo walba 30 baa kasoo gelaysay. 150-ka waa xareysana. Difcadda 600 bilowgeeda waaye, kuma jiraan afartii difcadood oo hore in hore hadday u sheegay, waa ka gaar wa. Marka difcaddan booliskan ciidankan UN ka hadda uu maxay tahay qoladan tababarayso, ATMIS ay tababarahayso, waa 600 waay. Marka waa degmooyinka Xagar, Jamaame, Afmadow, Dhoobley, Badhaadho, saasaana laga keenay. Marka waxaana loo keenay waa deegaankii Jubbada Hoose. Marka waan ugudbi doonaa Jubbadii Dhexe iyo Gedi iyo waqtigeedan iyadana ayaan ugudbi doonaa. Laakiin hadda sidaasaan yaan degmooyinka waxa looga dan leeyahana waxaa waaye meel walboo la qabto inay maxay tahay ciidamadii iyo dadkii ay garanayeen iyo deegaankoodii nin walba inay sidaa ku xasiliyaan oo ay sidaa ku tagaan. Ujeedada laga leeyahana waa intaa.
Waa tahay. Ciidamada Jubbaland marka la isbarbar dhigayo, muhiimad intee la eg ayay idin leeyihiin ciidanka booliska Jubbaland ka saraakiil ahaan?
Waaba laf dhabarkiiba, haan salkay ka tolantaa. Booliisku waa hooyadii, waa haanta salka ka tolantaa. Markaad nabad hesho oo lagu yihaha meeshan nabad waay, waad fariisan kartaa. Iyo markii lagu yihaha meeshan miinaa ku jirtaa, soo ma ku kala ah.
Sax.
Booliiska waa xaqiijiyihii waay. Muhiimadda ay noo leeyihiin ma aha wax oo qiyaasi kara maaha.
Miina baarista waxyaabaha la baro qeyb ma ka tahay, maadaama mararka qaar magaalada oo iyaga amnigooda ay hayaan miinooyin meelaha qaar laga soo saaro, iyaga door ma ku leeyihiin in miinooyinkaasi waxa ay la
Taas waa difcad wax gaar waa sacno waay, ciidamo gaar eh baa iskale, meeshii la rabaa laga keeni karaa, wax booliiska keliya ma aha. Marka daraawiishtay ka imaan karaan, booliiskaa laga saari karaa. Sacnadaas warideeda iyo waxeeda waa goonigeeda waa, laakiin meel kale laga soo saari karaa oo laga diyaarin karaa. Meel
Waa tahay. Soomaalida waxay dhahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Ciidanka booliska iyaga in ay daraagiska isticmaalaan, sideed ula dagaalantaan si ay daraagiskii ula dagaalaan?
Ciidanku waxay leeyihiin madax bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, control bay leeyihiin. Nin asaga wax ilaalinayo Daraagiska ma isticmaali karo. Marka kii lagu helana hadde shuruucdii baa qabanaysaa oo maxay tahay dembigiis buu gacanta ku wataa, waxyaa dishibiliinka ama loo aqrin ama uu haysto ayaa u diidaya ninkan booliska inuu hawshaa galo. Haddiiba ay dhacdana, haddee wuxuu mutaysanaya ciqaabta ugu weyn oo markaa sharcigu u ogol yahu yaa la marinaya. Laakiin maba dhacdaba. Ilaahay ninka boliis baa tahay haddii la yidhaahdo oo sharcigaa uu barto, wuxuu ka saafi noqonayaa waxyaalahaas oo dhan in uu maxay tahay sharciga u diidayo uu ka leexdo ee inta badan u badan tahay. Laakiin hadday dhacdana waajibaada la marinaya ama shaqadiisu ku waynaya ama markaas wax ku mutaysanaya saas ah.
Waa tahay. Ciidamada booliska tababaradooda ma wax meel ku eg baa? Ujeedka aad ka leedihiin ma wax qayaxanoo meel ku eg baa mise wax aad sii wadi doontaan?
Adeer, annaga maalin walba meesha aan qabano ciidamada booliska maalin walba waa dhisaynaa, meelna kuma eka. Jubbaland saddexdaa gobol inta degmo ay yihiin booliskaas waa laga dhisaya. Maalin walbana ciidamadanada wax shuruuda ku xiran inaan dhisano ama aan wax barano, wax meel ku xadidan ma noqon doonto. Buuggaas waa furan yahay.
Qof niyad iyo niyad leh oo dhiiranaan leh ama la dhiirigeliyey yaa wax howl fulin karaa. Ciidamada booliska Jubbaland sideed darajooyinkooda sidee lagu bixiyaa? Dhiirigelin nooca xagga darajada ah ma haystaan?
Adeer, taasu waxyaalo badan, waqti badan baa arrintaas yaa laga baaraan degay. Saraakiisha dee muraal waayo ciidanka, haddaanan la muraal gelinin ama aanan la dalacsiinin muraal ma lahanayo. Waxay ka mid tahay mushaarka uu qaadanayo kale siduu u sugahayo yuu qofka darajada u sugaa. Marka mar walbana ciidankanaga sida ay yihiin ama ay u kala mudan yihiin baan u dalacsiinaa, wayna ku kalsoon yihiin. Marka waxay baraboos oo hadda u diyaarsan iyo wixii hore loo soo maraba halkaas ay ugu diyaarsan yihiin oo maxay tahay waa ku kalsoon yihiin. Wixii dhimanna u dhamaytiri doono.
Waa tahay.
Wixii qaatayna ay ku kalsoon yihiin.
Laba su-aal isbarkan. Waxaa tahay ninka ugu sarreeya ama sargaalka ugu sarreeya booliska Jubbaland. Sideed u dhexgashaa, ula falgashaa, saaxiibna ula tahay shacabka? Sidoo kale ma jirtaa in aad ciidanka laftirkii booliska si ay niyad u helaan inaad saaxiib dhow loo tahay adiga shakhsiyan?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan waaye. Horta Ilaahay subxaana watacaala habaa horta xil ka bixiya. Anigu hadda muddada aan magacawnahay sargaalo horena waan ahaa, anigoo joogo baana la ii magacaabay oo Ilaahay xaggiisa ka timid inaan noqdo taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Marka qofka waxyaalo badan uu ku mutaysan karaa jiraa. Ciidamadan hore naga soo shaqeeyo, ciidamada Jubbaland aqoon baan isu lahayn. Marka furfuraha iyo xirxiraha iyo kan ay ugu kalsooni badan yihiin inaan ahay ayaan filaya, kalsoonida ku qabaa. Hadday dhinaca saraakiisha tahay iyo dhinaca ciidanka hadday tahayba, hadduu 2 bilood mushaarka ku maqnaado, bilna maawelis baan ugu sugin karaa aniga oo kalsoonida aan ku qaba. Waxaan leenahay berri way ama maanta way. Ciyaalkaba reer guuraaga markaan ahay, Soomaaliya waa reer guuraa eh, hooyada waxay ku geedigelisaa gacanta midka la wado, hooya geedkaasaa la degaya. Marka yaa ku wadi karaa? Waa hooyaa ku wadi kartaa waa. Marka aabbahana waa lamidoo miduu tunka ku qaaday iyo miduu gacanta jiido. Marka anigu kalsooni weyn waxaan ku qabaa ciidankayga inaan ku wadi karo muddo mushaar la-aan, kalsoonida aan ku qabo inaan ku geedigelin karo ama ku dagaalgelin karo, kalsoonida aan ku qabi karo.
Waa tahay. Waxaa ka dhawaajisay mararka qaar ee mishaarka uu daaho inaad maaweelin kartood sidii caruurtaada oo kale.
Haddayba dhacdo waay, haddayba dhacdo mushaarka waa laakiin haddayba dhacdo.
Haa, caruurtaada oo kale. Mishaarkooda, su-aasheedu waxay tahay mishaarkooda inay mishaar helaan mas-uuliyad intee le'eg aad iska saartaa, maadaama qofka marka uu asaga helo moraal, saa hore uga dhawaajisay, uu wax fulin karo, mishaarkooda mas-uuliyad intee le'eg kaa saaran?
Mas-uuliyadda aniga keli igama saarna, ilaa madaxda, ilaa madaxweynaha ugu sarreeyo ka saaran yahay. Diriti iyo dubeerna waa askariga markuu mushaar ka helo iyo isagana adeegsi. Marka waxbartooda maalin haddii ay wax ka dib dhacaan, maalinta kale way helaan. Waxaa keliya on iska saarnaba weeye maxay tahay inay qofka ilmihiisa daawadii iyo daryeelkoodii iyo tasiilaadkiisa inuu helo wax jira waaye, iyadoo waqtiga maanta lagu jiro ay ku beegsan tahay oo askariga uu ku qanacsan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa difaaco, Oo duufaantan waddanka ku timid ee cadowga ah uu iska celiyo, ilmihiisana noloshoodii uu ka dhex raadiya halkaa, cadowgana uu iska difaaca, gacanna uu qoriga ku haysto, gacanna ilmihiisa uu ku haysto, wixii Ilaahay siiyo dowladdiisi iyo sharciga uu helana uu maxay tahay reerkiisi uu asluubaysto oo ku diyaar.
Waa tahay. Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, isagu khibrad intee leeg ciidanka u leeyahay si kooban?
In yaro igu filan aan ku howlgelin kara ciidankayga, kalsoonina ku qabo.
Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso labada dhinac eed mas-uulka ka tahay, shacabka oo aad mas-uul ka tahay iyo ciidanka booliska oo aad mas-uul ka tahay? Fariintaada ugu dambeysa aad u direyso maxay tahay?
Horta marka hore waxaa weeye, sidan haddayba uu iri duufaan, shacabow iyo Soomaali weynay, waddanka duufaan baa socota. Duufaantaasna waqti bay leedahay oyna dhaafi doontaa. Nimankan dadka islaamka ah murtadka ku sheegahaya, ayagana ay gaalada la socoto, ninka ay wadaanna gurigiisii uu kasoo tegay gaal baa jooga, guriga uu kasoo tegay gaal baa jooga. Kan muxuu kasoo doonaya? Kiisii uu kasoo baxay asaga uu ka yimidaa gaal joog, xoreynta kaama xoreysan. War gaal looma socdee, wadan nabad aho islaam baa la diidan yahay inuu istaago. Dowladnimadii iyo waxaa la diidan yahay, diintanadii muqadisteeda la diidan yahay. Lama diidana wax kale, gaalkan wax kale looma wado cadaanka ah oo inuu yoob qabo iyo yoobka qabo, waa iyaga waa muslim ay leeyihin. Gurigiisiiba gaalka jooga ka xoreen lahaa. Marka waa duufaan, duufaanna meel bay ku eg tahay. Waxaan rabaa inaan baaq arrintaa iyada shacabka Soomaaliyeed: duufaanta waa idin dhaafaysaa, waqti bayna leedahay, sharcina kuma socdaan. Kan ay wadaanna wadankiisi oogama imaanin inuu Soomaaliya calan islaam ka taagee, wuxuu oga imaaday inayna dowladnimo inoo dhismin buu oga yimid. Umana dhismayso, waxa uu doonayana ma helayo. Maxaa yeelay berimageedadii culummadii baa la laayay, dadkii berimageedada baa dhintay, hooyooyinkii baa dhintay, masaakiintii baa la laynaya, xoolihii baa loo dhaadhacay, hadda geelii baa dhammaaday, loodii baa dhammaatay, ya masaakiintii baa caanaha doonan la oo ku go'doonsan. Marka ujeedaday leeyihin, targetka ay leeyihin, shacabka kama jawaabi karo, cid ka jawaabi kartaa male. Marka waa duufaan, duufaanna way dhaafaysaa. Marka waxaan leeyahay shacabow, haddii annaga caro Ilaahay ay tahay oo annaga gacmahayna kula imaanay iyo haddii kaleba, kolley caraa dhacdaan aniga qabaa. Waa duufaantaas iskama iman, Ilaahayse waa naga dulqaadayaa. Waxaan leeyahay gegsiino iyo in loo midoobo oo sida hadda kililka shanaad ka dhacdoo kale waad arkayseen, godadkii shacabka ka soo saarahaya maxay tahay maalinteeda ee Jubbaland ama dowladdii dhexeba loo wada diyaar garoobo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba uu joogaba, waxaan leeyahay duufaantan hala isdhaafiyo oo ha laga midoobaan leeyahay, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Dhibaatooyinka ay gaareen ama reer miyiga ah ama dhibaatada ay ku dhacdana, waxaan leeyahay waa masiibo qaran oo ummaddii shacabka aad ku dhacayso, ee abaartii ku dhacday loo naxi layahay, ay xoolihii ka leedeen, intii soo hartana bamka looga laynhayo. Haddii dowladdiina idama mooga, Ilaahayna idama mooga. Ilaahayga idin abuurtay, walaqad karabnaa bani aadam buu yiri Ilaahay, bani aadamkuu karaameeyey, karaamadu Ilaahay idin karaameeyey iyadoo la kaashanaya ayaad heli doontaan nasri naxariis ah baan shacabka leeyahay. Tan kalena annaguna haddii waxaan isfaraynaa nin lagu seexdo ha seexan, dadkaas inaynan cid kale u maqnayn, dowlad kalena u maqnayn, dowlado kalena aynan waxba inoo qabanaynin, oo inaan ka dulqaadno cadowga dadkeenna ee annagana waajib nagu tahay. Tan dowladeennana saasaan dhihi lahaa, oon aniga kow ka ahay saraakiishii maanta ugu magacawnan aan kamid ahay, waajibaadkana saaranna uu kaa yahay. Shacabkana waxaan leeyahay Ilaahay naxariis aan wada weydiisano, dhibkana waan maxay waana dhaafi doonaa baan leeyahay. Mahadsan.
Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, aad baa ugu mahadsan tahay inaad naga aqbashay inaan wareysigan kula yeelano. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkii gaarka ahaa ee waxaa intaasi inooga eg barnaamijkeenii Daljir oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda Jubbaland TV. Barnaamijkan inta badan waxaynu uga hadalnaa arrimaha ku tacalluqa amniga. Waxaase toddobaadkani marti inoogu ahaa, islamarkaasina aynu ku wareysanaynay Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale oo ah taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed ee Jubbaland. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idin leenahay amaan Allah.
Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.